Wabarakaatu asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay. Kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay, meel walbo idin dunida nagala socotaan. Waana saaxiibkiin Sayid Cali Maxamed oo idin dhahayo kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada currencyga, oo aanu ku falanqayn jirnay isla markaana aanu isku dhaafsan jirnay xuraanta suuqa iyo jawiyada kala duwan iyo casharadeenii aanu ku baranaynay teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrencyga. Asxaabta nagala socota qaybta maqalka ee Apple Podcast, Spotifyna, waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya. Asxaabta kale ee dhinaca Facebooka nagala socota, inta muuqaalku live-ka yahana su-aalaha ayay ka qayb qaadan karayaan. Asxaabta kale ee dhinaca Telegramka iyaguna nagala socota ee muuqaalka live ahaan uga qayb galaysa dhinaca su-aalaha, waxaan dhihi lahay su-aalihiina qaybaha dambe ayaanu ku farqayn doonaa, iyo jawiga iyo xuraanta intaba ayaana isku dhaafsanaa, iyo isaga digidda halista scammerska iyo dhallinyarada Soomaaliyeed sidii ay uga faa'iidaysan lahayd. Asxaabta nagu cusub ee dhinaca Facebooka iyo dhinaca YouTube-kana, waxaan dhihi lahay tabashada badhamada haddii ahaan lahayd in dhinaca YouTube-ka subscribe noo dhahdaan, dhinaca kale Facebookana aad pageka Crypto Somali TV aydun la socotaan, waxay noqon karaysaa mid aad u wanaagsan, islamarkaana wax badan isku dhaafsan karayno. La wadaag asxaabtaada inta muuqaalka liveka aad u fiirsanaysa. Asxaabta kale dhinaca YouTube-kana beni kama gadno taabashada badhankaasi, asxaab fara badan iyo xuraan fara badanne aanu isku weedaarsan karno, islamarkaana isaga digayno halista scammerska iyo jifoja. Waxaanu arki karaynaa in Bitcoin market capkiisa ama lacagta guud ee Bitcoinka ku jirta ay ka weynaan doonto kambaniyada ugu waaweyn dunida maanta aanu naqaana, sida kambaniga JP Morgan, Facebook iyo Tesla. Sicir bararkii dunida oo loo toog hayo in bilaha lix, toddobaad iyo sideedaad indhaha dadka wadanka Maraykanku ay ka qaadaan, sida guddiga federaalka wadanka Maraykanka John ninkan Jerome Powell la yiraahdo uu u sheegay. Waan arki doonaa bal arrintaasi siday noqoto. Maalgashayaasha dadkani loo yaqaana ama institutional investorska oo Bitcoin u arka qaab ka duwan qaabka dadka retail investorska oo annaga oo kale ah ay u arkaan. Aanu egno dib Ethereumka oo aanu dareemi karayno inuu kasoo fail garoomay qiyaastii aanu ku qiyaasaynay in 1700 toddobaadkani uu jaraya, balse iminka aad moodo in dagaal uu uga jaro tijaabada derbiga inuu 1500 iyo 1400 ilaa 1300 oo downside-ka ah aanu ka eegan karayno oo aanu dib u milicsan karayno garaafkiisa iyo xoraantiisa iyo wixii aanu iska dhihi karayno. Waana saaxiibkiin Sayid Cali oo idin dhahayo qodobadaas iyo kuwo kale ayaana jecelnaa barnaamijka inaanu kusoo qaadano, balse qaybteenna hore iyo suuqa ayaana jecelahay bal markana in aan noo fiiriyo. Haddaan pageka dib noogu soo rulgoreeyo oo aanu eegno in Bitcoin la kala siisanaya $48,482.57, 0.75% ayuuna cerka isku soo shareera. Toddobaad ahaanne 3.42%. Qofkii toddobaad ahaan u galana nasiib wanaagsan. ETH ayaanu dareemi karaynaa in markan derbigiisii 1616.14 centi imika la kala siisanayo 7.49% uu soo qaliyooba, toddobaad ahaanne 9.13%. Dadkii toddobaad ahaan usoo galana waxaan dhihi lahaa nasiib wanaagsan. BNB ayaanu dareemi karaynaa oo lambarka shanaad iminka soo xaajisanaysa in 255 la kala siisanayo, islamarkaana 0.12% ay soo kacday. Polkadot oo lambarka lixaad isaguna iminka soo cariirsada oo soo galay oo hoos loo soo dhigay, aanu aragna bal in lambarkiisii shanaad mar kale uu ku noqon karayo. Hal dhibic wuxuu soo qaaliyoobay 1.37%, $33.40 centi oo dollarka Maraykanka ayaana kala siisanaya. Coin aad u fara badan ayaana madaxa soo yaro qaaday intii yar ee aanu hawada ku kala maqnayn 24-kii saaca lasoo dhaafay, inkastoo coin aad u fara badan oo aanu casharadii Ustaad Axmed uu nala wadaagayay aad ilaha jiraa ka siiya aanu ka heli karayno fursadihii kala duwanay, garaafyadii coinankii uu nala wadaagay. Dadkii nasiibka u helana iyaguna waxaan leenahay nasiib wacan oo waxaydun haysataan fursadihii ustaadku uu idinla wadaagay oo idinkuba aad iminka jeebkiina aydun ka dareemi karaysaan. Laakiin fanoli bari kama qodne, qolaba sibay wax u sheegtaa.
Xaalado kala duwanna waa lagu jiraa, duniduna waa isla sii dawaqaysaaye. Ha isla dawaqdee, stock marketka cir isku shareerkiisu ma wuxuu yahay mid dhaqaalaha dunida lagu jaangoyn karo marka la fiiriyo tiirarka dhaqaalihii dunida iyo xaalkooda? Bitcoin ayaan waxaanu dareemi karaynaa in maalinba maalinta ka dambaysa uu noqonayo shay aan cidina aysan dhihi karaynin wax jira maaha, ama aysan ignore garayn karaynin, ama aysan xaqiri karaynin. Taasina ay ka macno dhigan tahay marka la fiiriyo garaafka dib inaanu idinla wadaagno oo ay kambanigani Economic Matrixka ama Econ Matrix ay nala wadaagayso, oo aanu ku arki karayno point baseyada kala duwan ee loo fiirin karo marka la fiiriyo dhibcaha meesha Bitcoinka suuqyada dunida uu ka dhex marayo, oo macnaheedu tahay lacagta guud ee Bitcoin ku jirta iyo kambaniyada dunida ugu waaweyn marka loo fiiriyo kabacoodu meeshuu gaaraya. Kan oo iminka dhulka lugaha la helay hadduu kobco, maxay gaari doontaa mawjadihiisu? Bal aanu dib idinkula wadaago garaafyo ka mida garaafyadaasi, idinkuba aydun calculationka kusii dhufan karaysaan inta warbixinta na ay noo sii socoto aad dhinacaygan ka eegi karaysaan. Balse aanu firino exciteka uu gaari karayo sida kambaniyada Visa, Master ay kambanigani Visa oo aynu naqaano kambani aad u weyn ah dhinaca paymentiga internationalka marka ay noqoto, dhinaca retail investorska ama dadka caadiga ama businesska kala duwan lacagaha levelka ah ay ku awoodi karayaan in qaab paymentia uu albaaba uu sameeyo. Kambaniga JP Morgan oo isagoo ah kambani aad u weyn, islamarkaana bangiyada dunida wadanka Maraykanka iyo dunidaba ugu waaweyna ka mid ah. Kambaniga Facebook oo iminkaba live aydu naga fiirsanaysaan, suuqyadiisana isaga laftigiisu lacagta guuda ku jirta lagu xisaabo. Tesla oo aanu naqaano kambanigani ninka dunida ugu taajirsan ee Elon Musk uu hogaamiyo, madax uu ka yahay, isaguna milkiilihiisa uu yahay, ayaana dib u eegi karaynaa iyo excitementiga marka ay noqoto in point baseyada aan dul dhigno ama percentageka aanu dib u milicsano. Waxaanu arki karaynaa market capka Bitcoinka marka loo fiiriyo kambaniga Amazon oo kale, boqol aan iraahdo 59% in kambaniga Amazon Bitcoinku uu kasoo agdhawaaday, halka 43 Apple uu kasoo agdhawaanayo, 35% uu kasoo agdhawaanayo. Dahabka iyo dhaqaalaha dunida laysku daro 8% ah, physical goldigana uu ku jiro ama goldiga gacanta lagu hayo. Kan warqadaha ee onlineka lagu trade gareeya laakiin 35% ayuu kasoo agdhawaan karaya. Kobucuna iminka ayuuba noo bilowday. Xogtan waxay kambanigu nagula soo wadaagaysaa barteeda dhinaca Twitterka oo ay taagan tahay along marka loo fiiriyo muddada dheer kambaniyada ugu waaweyn sida dahabka iyo Bitcoinku siday cerka isugu soo shareerayaan lacagta guud ee ku jirta kan physicalka markay noqoto, waxaanu dareemi karaynaa in fursadee halkani ka muuqato, cid inkiri kartana aysan jirin marka maalgashi ay noqoto, kobacanina dunida uu wax kale usoo rogi doono. Halka kale ee aanu naqaano kobaca dhaqaalaha aan dib u milicsano, aanu aragno dowladda hee deynta ee wadanka Maraykanka oo iminka lacagta guud ee dowladda wadanka Maraykanka lagu leeyahay markay noqoto dhinaca deynta ama debtiga waxay gaari karaysaa 28 trilyan oo dolarka Maraykanka ah. Qoraaga buuggan ninkan la yiraahdo Rich Dad ama aabihii qanigaha iyo aabihii faqrigahay, buuggan ninkan qoray la yidhaahdo Kiyosaki, ayaa waxa uu taagan yahay dhammaan qof weliba oo dunidani ku nool, aniga iyo adiga oo kale ah, intay ku fakari lahayd in dollar ay save garaysato ama meel ay dhigato ama muddo dheer ugu fakarto, waxaa u dhaantaa inay gadato Bitcoin, dahabka iyo qalinka ama silverka waxaana loo yaqaana, si ay hee uga badbaado halista daabicidda aan meelna ku talaysnayn lacagtu dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan Federal Reserve-ka, ay aqbashay in ay hee dabada u qabato daabiciddo aan mid aanba joogsan noqon. Taasina ay ka macno tahay inta Federal Reserveku uu dollar soo daabacayo, dollarkaadu wuxuu dhuminayaa in ka badan wixii shalay uu goynayay. Kiyosaki ayaana waxa uu taagan yahay stockyada oo cerka isku sii shareerayo, inflationka oo la sugayo. Hadda waxaanu aragnaa oo qura baybab ama mawjado nagu soo fataxaya, islamarkaana muujin karaya udubdhaxaadka tiirkii dhaqalaha dunidu sida uu dhexda aboor uga cuno, isagaba uu yahay tiir aboor cunayoo uun taagan. Mar qura haddii la jaleecsadane ay noqon doonto in madaxa sare ilaa salkiisa dambe ay hal mari isla wada godo, oo macnaheedu yahay haddii dhaqaalihii dunida kambanigii ugu weynaay ama dowladdii ugu weyneyd 28 trilyan lagu leeyahay, cid dhiibaysan aysan jirin, kambani dowladdu iyada naftigeedana ayhe spend garaysa lacag gaari karaysa 8 trilyan oo dollarka Maraykanka, halka canshuur ahaan ay dowladda usoo gasho 3.5 trilyan oo dollarka Maraykanka. Maxayna isticmaashaa 8 trilyan, waxaana soo gala 3.5. Waxay keeni karaysaa shortkana lacag kale oo jirto oo iyadana la xisaabo la yidhahdo 4.5 trilyan Iyo tan kale ee madaxweyne Biden iminka stimulus check-ga, lacagta diyaaradaha laysaga dhigayay, 1.9 trilyan oo dollarka Maraykanka ah ay soo socoto. Waxaanu dareemi karaynaa faqrinimada bangiyada iyo suuqyada oo cerka isku sii shareerayo. Dunidu dhaqaalaheedu waa mawjad doon sii degaysa oo sii siqaysa. Siqidana waxaad uga badbaadi kartaa gadashada dahab, Bitcoin iyo qalinka, ayuu taagan yahay ninkani Kiyosaki. Waan arki doonaa bal arintiisa oo isagu warbixin uu CNN-ka uu siinayay uu kaga hadlayay arrimahaasi. Dhanka kale, iyadana waxaa inkiraad ku jirin in xilli qoraxeedka dhinaca galbeedka marka la yimaado bilaha sideedaad, xilliga fasaxa, sida ninka madaxda ka hay'adani Federal Reserve-ka, ninkan la yirahdo Jerome Powell, uu nala wadaagayo in dadku ay usoo waaberisan doonaan sicir barar oo duniduna ay la saalaa, iyaduna ay ka bilaabi doonto halkaasi. Haddii reer America usoo waaberistaan sicir barar, annaguna mawjad kale ayaa noo dilaaci doonta. Laakiin Wexlof, nimankan la yirahdo exchange-ga Gemini iskale, ayaa iyaguna bartooda Twitterka waxay nagula soo wadaagayeen: "Hey daddy, inflationka waa miya? Ma garanayno maxaanu dhahnaa." Waxay dhaheen inflation waa soo socdaa sida uu Jeremy sheegee. Haddaba waxaad uga badbaadi karta oo qura waxay tahay sicir bararkaasi in lacagtaada aad ku save garaysan karto ama aad ku xafidan karto Bitcoinka. Tan waxay u baahan tahay qof baarid sameeya oo fahmi karaya oo qura. Laakiin markaydun idinkuba isu celcelisaan garaafka dhinacayga yaalla, waxaanu arki karaynaa kobaca dhaqaale ahaan marka Bitcoin loo fiiriyo aanu cidina inkiri karin dunida, islamarkaana aydun dareemi karaysaan percentage pointyada la duldhigi karo. Laakiin dhanka kale aanu kasii eegno. Waxaanu arki karaynaa in Bitcoin ceerka isku soo shareeray wixii ka dambeeyey October 2020-kii. Coinkuna maalinba maalintii ka dambeysay mawjadiisu ay cerka usii dilaacaysay, oo ilaa iyo 58,000 oo dolarka Maraykanka ahna Bitcoin uu soo jaray taariikhdiisii markii ugu horeysay, meeshii ugu sarreysay oo uu tagana uu sanadkan 2021-ka soo xiray. Laakiin dad fara badan ayaa waxay taagan yihiin, marka laysu fiiriyo tujaarada dunida ee maalgashata Bitcoin-ka iyo dadka retailka ee aniga iyo idinka oo kale ah ee maalgashta Bitcoin-ka, marka loo fiiriyo taariikhdii 2017-kii iyo 18-kii oo kale, xaalku maanta sidaas oo kale maahano. Ninkani kambanigan micro investor, ninkan la yirahdo Raoul Pal, oo isaguna waraysi uu siiyey shabakada dhinaca oo arrimaha crypto ka hadasha oo dhinaca podcast ah, ayaa waxa uu taagan yahay tujaarada dunidu qaab kale ayay u fiirinayaan, oo maanta ma loo fiirinayo jawigii 2017-kii iyo 18-kii, oo Bitcoin la dhihi maayo 30,000 iyo 20,000 iyo waxbuu kusoo noqonaaho. Mawjadaas mawjadaan ahayn ayuu ka dhex dilaaco. Institutional investorska dadkani loo yaqaano ama dadka shahaadada u haysta inay wax maal gashtaan Bitcoin weji kale ayay u fiiriyaan. Ayaga ayaana maanta la dhaqmayo, oo waxay tahay inay iyagu jihooyin kale ka fiirinayaan, oo ay ugu mid tahay inay ka fakaraan imisa adoptionka ama la ficilgalka Bitcoinka dadka dunida xeer intee leeg ayuu gaari karaa, iyo lacagta guud ee maanta ku jirta Bitcoinku xaalkeedu waa sidee. Waxa uuna taagan yahay, tusaale ahaan, waxaanu idinla wadaagnay kambanigan BlackRock toddobaadyadii lasoo dhaafay warbixinadii kala duwanaya dhinaca Crypto Somali TV aanu idinkula wadaagi jirnay dhinaca xogaha. Waxaa ka mid ahayd in BlackRock waxay ka mid tahay kambaniyada dhowr iyo tobanka ha toddoba 9 trilyan lacag ka badan ayay waxay u haysaa dad kala duwan oo dunida ku nool, waana company investment dadka u sameeya, laakiin hantidooda ay dadku dhiibtaan. Waxaanu kambanigu sheegay maanta in Bitcoin ay diyaar u yihiin inay soo fiiriyaan. Sababtu maxay tahay? Paul ayaa nala wadaagaya. Wuxuu taagaya market capka Bitcoinka marka aad trillion wax ka aragto ayaa rajo kaa qabi karta tujaaradu inay fiiriyaan oo dhahaan: "Ob, hantidani trillion maadaama maanta ay soo istaagtay oo ay lugaheeda ku taagan tahay, waan awoodi karaynaa inaan loo ficilgalno." Taasi oo macnaheedu noqon karo in kambaniyaad u fara badan iminka diyaar ay yihiin, sida BlackRock oo kale ay u taagan tahay. Waxay noqon karaysaa suuqani hadduu 1 trilyan maanta joogo, trillions kale uu ku darsamo, ilaa 10 ilaa 9 ilaa 15 trilyan uu gaaro, ama saddex iyo shanba iyo toban buu soo gaaro, qiimaha maanta la kala siisanaya mid ka ballaaranaya la kala siisanaya. Annaga laakiin retailku waxaanu fiirinaa oo qura marka ay noqoto in trillion marka lacagta aanu fiirino oo qiimaha Bitcoinka maanta uu gaaray, oo aan dhahno: "Ob, maanta Bitcoin meeshaas uu gaaro, waxa waaye chance aan ka helna." Laakiin ayagu waxay taagan yihiin waxaanu fiirinaynaa qaybtaas ayay dadku investorska ay suuqa ka fiiriyaan. Taasi oo iyaduna ah xoga kale sida ay suuqyadan S&P 500 kambaniyadan kala duwan ee stockyada iyo market capkooda ay u fiiriyaan oo u dhahaan: "Ob, kambani baa suuqa lagu soo list garayna, ha aanu eegna bal xaalkiisa iyo waxyaabihiisa iyo waxyaaba kala duwan, market capkiisana qiimaha qayb ka mida uu u dilaaco." Laakiin annagu retailka qaabkaas uma fiirino, oo waxaan u fiirinaa maxaa maanta uu kor u kacay. Laakiin kambaniyadu iyo tujaarada, dadkani investorska Iyagu waxay fiiriyaan wadada iyo muddada dheer marka ay noqoto in waxa wax reasonable xaggooda ka noqon karaya lacagtani inay noqon karayso, siina weynaanaysa maalinba maalintii ka dambeysa. Laakiin adoptionka ayaa iyaduna kaalin weyn ka qaadanaya o aanu dareemi karaynaa in fursadahaasi dad fara badani ay heli karayaan oo la isdhihi karayo investorsku albaabka ayay joogaan, oo waxaanu arki doonaa bal qaabkaan uga furayno iyo natiijadu sida ay noqon doonto. Garaafkana waa idin arki karaysaan marka ay noqoto sida excited-ka uu u yahay Bitcoinka ama aan u dhihi karayno fursadahaasi waa uga bannaan yihiin. Bal markaane aanu eegno jawiyada kala duwan ee dhinaca ETH-ka ama garaafka dib aanu milasano, aanu dhahno bal failka Ethereumka dhinaca markay noqoto, inkastoo iminka live loo kala siisanayo 1600 iyo dhowr iyo toban dolarka Maraykanka, laakiin derbigani iyada isaga naftigiisu waxyaabo kala duwan ayaa kala kulmi karana iyo level aad u kala duwan. Waxaana fiirin karaynaa warbixinadeeni kala duwanaa ee dhinaca markaanu taagnayn ob war haddaad chance usoo hesho inaa 1455 ka soo hesho, waa chance aad u wanaagsan, halka 1590 areadiisii volumeyadiisii kala duwanaa 24-ka saac uu dhex marayay hayd lacag gaari karaysa 19.7 bilyan oo dolarka Maraykanka. Percentage imika uu soo yara qaaliyooban aanu dareemi karayna zero point iyo jajab inay tahay, laakiin waxaanu dareemi karaynaa maalinba maalinta ka dambeysa market capka ETH-ku isagu naftigiisu inuu sii yara xoogeysanayo, halka gwei gaskuna ay soo yara raqiisoobayso. Laakiin weli waxaa jira markay noqoto percentage pointyada kala duwan ee hayadii aanu ku naqaanay waxaanu ogeyn in uu soo dhumiyey oo all time highgiisii 2040 dolarka Maraykanka 20-kii February aanu ku aragnay taagneenne. Momentumkani ma sii wadi doonaa mise tartiib wakti dambuu dhammaan doonaa? Laakiin hadda waxaad moodaa inuusan dhammaan, sii wadidiisina waxoogaa dagaala aanu kala kulmayno. Derbiga 3-dii March areadiisii ayaanu hadda dagaal ugu jirnaaho ma gaari karaynaa ayaanu taagannahay 1650 areadiisii, oo iyadu naftigeedu markaanu garaafka dib u milicsano aanu dareemi karayno. Halka haddii la yidhaahdo resistancega kale ee derbiga naga celin karaya waxaa ka mid ahaan doona 1700 oo dolarka Maraykanka. Haddaa 100 kor u dhaafna xaggane, waaba loo yaabaa 1008-da iyo 1009-ka labaduba mid inay noo soo gado. Waana arki doonaa hadba sida ay noqoto. Waxaadna arki karaysaan iminka garaafka sida areadiidan halkani uu u yeelo. Qaybta hoose dadkii 1300 ka soo hela downkii toddobaadkii aanu soo dhaafnay, cagal dhuul isugu dhufashadii ama iska daadshashadii aanu taagnayn, waxaanu dareemi karaynaa dad aad u fara badan chance inuu siiya, halka toddobaadkan isagu naftigiisu aanu eegi karayna 24-kii saace lasoo dhaafay in fursado dadka qaar uu ka heleen ilaa iyo 1450-ka, 1420-yada dadkii kasoo galay weli ay maanta chance haystaan, oo aan arki karayno in areada 1600 iyo iminka areadan afartameyada candlekan aanu taaganahay halkan ah iyo 1700 iyo halka dollar oo boqolkanina toos aan mar qura usii jari karno oo ay noo noqon karayso 1800. Haddaanu gaarno mar 1800-ne, derbiga 1960-ka waa uu darajo wanaagsan ilaa 2000, laakiin waxaa kasii weyn 1700 inaanu jarno iyo kan ah 1050-ka, 650-ka, oo isaguna tallaabidiisu nooga baahan in mawjadaasi aanu la eegano. Waan arki doonaa wixii kale kasoo baxa insha Allah. Dhinaca garaafka markay noqotona waxaanu idinkala soo wadaagi doonaa qeybaha kale ee dhinaca Telegramka oo asxaabta aan dhihi karayno ob warbal halkaan soo fiiriyo, idinkuna kaalmihiina kasii qaata. Qaybaheenii kale ayaan jeclaha markana inaanu dib u milicsano, asxaabta aanu isnaraahdo oo bala fursadaha iyo xaaladaha kala duwan noo fiiriya. Wasiir Sharma, calaykum salaam waraxmatullah. Soo dhawaada asxaabta reer Facebook, la wadaaga asxaabtiina kale. Dhinaca reer YouTube cilad baa idinka jirta xaggiina renderingka markay noqoto. Qaybtii dambe ee suuqa iyo CoinMarketCapka inaan dib noogu eego si muuqaalkan muuqaalkiisii ku dheganaay uu noogu dhamaystirmo oo aan eegno suuqa iyo xaaladiisa. Waxaan arki karaynaa market capka guud ee lacagta crypto inay madaxa noo soo yar qaado, 1 trilyan 507 bilyan oo dolarka Maraykanka ay ku jirto, Bitcoin dominanceguna 60% uu soo xiray oo hoos oo soo dhacay dhinaca Bitcoin dominancega, halka Ethereumku ay sare u kacday oo dhinaca etaanu dareemi karayno demandigiisu inuu soo badanayo, loona yaabo rajooyinkii ustaadyadu iminka ay dhinaca Telegramka nagala wadaagayeen xogaha maqalka ay jiri karto 12.6% uu dominancega Ethereumka soo dhacay. Gweiga oo aan taagna waan ka xanaaqsannahane hoosay usoo dhacdo. Dhinaca minerska waxaa moodaa feegeena lagu soo adkeeyo, raqiis la isugu diraya Ethereumko, 117 gweiga dhinaca gaska Ethereumka ay tahay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Coinan kala duwan ayaana madaxa soo qaaday insha Allah. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV. Asxaabta qaybta Facebook waxaan dhihi lahaa follow dheh Crypto Somali TV, dhinaca YouTube-kana subscribe-ka waxaa saari kartaa banigaasi, waxba kaama gadno. Ta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doono, Oo muuqaaladaas aan isugu falaqayno, isla markaana aan u baashaalno. Dhammaanteen nagu soo duubahan idinkaga tegaya sidaas ina badali nolol kulantan iyo amaan Allah. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado.